Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa wuxuu ka daafuray shirka beeralayda Somaliland oo lagaga tashanayay kaalinta lama ilaawaanka ay beeru kaga jiraan horumarka iyo dhaqaalaha, isagoona sidoo kale shirkani lagu dhiirigelinayey beeralayda si ay u kordhiyaan wax soo saarka. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda xukuumadda, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda beeraha iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mukhtaar Xaaji iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdirasaaq Axmed Gaas.
Inaanu halkan kusoo ibafurno kulanka wadatashiga beeralayda dalka. Xukuumaddeenna talada haysa way ka go'an tahay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddii Allaha awoodda lahi uu raalli ka noqdo, waxa uu noqonayaa shirkan shirkii u horreeyey ee muddada Somaliland jirtay laga qabtay. Taasina waxay idii caddaynaysaa inay xukuumadda uu madaxweynaheenu garwadeenka ka yahay ay u soo jeesatay, u soo xaydatay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa oo waxqabad u samayn lahaa, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa hadda noo dhammaystirmay siyaasaddii beeraha oon gacanta noo soo dhammaatay, siyaasaddii shinnida ama abuurka. Waxaa galoon gacanta ku haynaa siyaasaddii sumaha iyo sharcigii, kaasoo inoo jideynaya inteennuba sidii aynu iskaga ilaalin lahayn waxyaabaha dibadda inooga yimaada ee dhibaatada u geysta beeraheenna, si dalkeenna uu hore ugu maro. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa jira maalgashayaal aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb baanu ka nahay beeraha, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Sida ugu dhaqso badanna inaad wax uga qabataan ayaan weliba idinka rabaa buuli oo amar nagu siiyey, si aanu iskugu filnaan lahayn oo cuntooyinkaa dibadda inooga imanaya aynu uga kaaftoomi lahayn. Shirweynaheennu, mudane madaxweyne, waxa uu daaran yahay sidii caqabadahan haysta beeraha aanu maanta uga wada hadli lahayn, maadaama ay joogaan aqoon-yahano u dhashay Somaliland oona maanta cid shisheeye aynala joogin, aan dowladdaas Taiwan hayn, inta kale ay Soomaali yihiin, aqoon u leh, waxbaratay, ma garanaysaay, xafiiska nagula shirtay, hadda diyaar u ah. Shirweynahana waxaan ku ballan qaadaynaa, haddaanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, in shirkana uu sii socdo.
Mudane madaxweyne, shirkani waa shirkii ugu horreeyey noociisa lagu qabto Somaliland intii ay jirtay, oo la isku keenay dhammaanba beeralayda, oon uga jeedno cidda danaysa beeraha iyo cidda beeraha beertaba. Mudane madaxweyne, ujeeddada ugu weyn ee shirkan aan u qabannay waxa weeye, maadaama oo waddankeennu yahay waddan curdina, hodanna ku ah wax soo saarka, aqoon-yahan fara badan ay joogaan, maalgelin badan lagu sameeyo xagga mashaariicda, cuduudda shaqaale ee waddankeennu ay tahay mid ku filan wax soo saar, cabbirka iyo cadadka dhulbeereed ee waddankeennu yahay mid ku filan qaran ahaan, haddana weli ay jirto gaabis xagga wax soo saarka ah oo aynaan ka gaadhin isku filaasho cuntada, in la isweydiiyo oo khubarada maanta halkan iskugu timiday ee beeralayda iyo daneeyaasha beeralayduba ama daneeyaasha beeruhuba ay isweydiiyaan: maxaa inaga qaldan? Maxaan saxnaa? Maxaa inoo saxan oon xoojinnaa? Xaaladdan aan ku jirno xaggee baan uga guurnaa?
Ujeeddada shirkeenanina waxa weeyaan sidii aynu uga wada tashan lahayn kor u qaadista wax soo saarka dalkeena iyo xal u helista ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga imanaya, fahamsiinta dadkeena iyo ganacsatadeennaba maalgashiga beeraha iyo faa'iidada uu inoo leeyahay.
Iguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Ugu horreysay shir qaran la isugu yeedhay bal beeraleyda iyo cidda wax beerata. Sa la socotaan, beeruhu waa lafdhabarta ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay marka laga hadlayo wax soo saarka. Haddaba anu qudheeda waxaan ka mid ahay beeraleyda, waxaanaan ahaa iminka shir baan ambassador kaga jiray. Halka waxaan u yimi maadaamaan beeraleydiina qayb ka ahay, wasaaradda beerahana aan wada shaqayn leenahay, maadaamaanu xoolaha iyo beeruhu waxaa la isku yidhaahdaa waa isku un Beerahay ka wada tirsan yihiin. Marka runtii beeraheennu markaad dhinac ka eegto, dadku way dadaalayaan, way shaqaynayaan, laakiin caqabada waaweyn baa runtii hor yaalla.
Beeraleyda iyo baananka oo la isku idhaho agrobanking. Agrobanking waxaa loola jeedaa baananku amaahda iyo deymaha iyo taageerada kale ay siiyaan beeraleyda iyo xidhiidhka ka dhexeeya beeraha, beeraleyda iyo baananka. Mawduucaas baa la isku idhahaa agrobanking. Baananka bixiya deymaha iyo amaahda iyo taageerada ay u fidiyaan beeraleyda waxaa ka mid ah baananka ay dowladdu leedahay, baananka gaarka loo leeyahay iyo baanan caalami ah oo ay ka mid yihiin African Development Bank.
Tallaabooyin aanay midna mid ka dhicin oo aada iyo aada u qiimo badan. Aad baan ugu hanweynahay inay halkaa kasii socoto, insha Allah. Shaksiyan anigu waxaan ka soo jeedaa family beeraley ah. Beerteedii ugu horreysay awoogay uu diiwaan geliyey, warqadeedii ugu horreysay waxay qaadatay 1932-dii. Waa beerihii ugu horreeyey ee waddankan ka hirgalay. Waxaana xildhibaan ka soo baxay gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Waa gobolkii ugu horreeyey ee waddankii Soomaaliya laga bilaabay iskaashatadii qaranka Soomaaliyeed.
Waxaanu dee khudraddii iyo wixii maalinlaha ahaa iyo cash cropskii dee waa lagu wada dadaalay waddankeena, caasimadda especially oo ah marketkeena ugu weyn, way soo wada gaadheen. Waxaa jira waxaynu u baahannahay oo aanu is leenahay food security oo dunida o dhan ka hadlayso. Inagu waddan ahaan afar geed baa jira oo dunida la yidhahdaa baa staple foods. Waxa weeya waa qamadida, waa hadhuudhka oo inagu millet la yidhahdo, haddiiba la israaciyo iyo galleyda oo arbikida.
Waxaa dalkeennu markaynu eegno waa dal aada iyo aada u dihin una baahan in laga faa'iidaysto.
Isla markaasna aynu kulankani labada cisho uu soconayo ay ka soo baxaan wax runtii qarankan anfici doona haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Sidaynu wada ognahay, waddankeena gobolka Togdheer waxa uu leeyahay biyo badan buu leeyahay. Beeruhu meelaha maaragtay dee ciiddu runtii way fiican tahay, laakiin caqabadaha ugu waaweynayna haysto waxaa ka mid ahaa kuwii halkan laga sheegay.
Kolley sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan. Sidoo kalena sharaf bay ii tahay inaynu ka wada shaqeyno oo maadaama FAO iyo wasaaradda beeruhu goalskooga ay shared yihiin ama ujeeddada FAO, mandate-ka FAO iyo mandate-ka wasaaraddu ay aada iskugu dhow yihiin, shaqadeenuna ay tahay uun kordhinta iyo halka goalka ugu dambeeya uu yahay uun inaynu kordhino wax soo saarka. Sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno.
Inaynu anigu waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa reer galbeed baan ahay oo waxaan ahay beeraley oo dadka beeraleyda baan ahay waddankeena marka la eego. Marka beeraha in la horumariyo aad bay farxad weyn aniga ii gelinaysaa kole.
Waa Xuseen Cali Maxamedo, waa guddoomiyaha dalladda xoolo dhaqata beerleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag. Dalladda xoolo dhaqata beerleyda ahi waxay ka kooban tahay 23 iskaashato oo min 54 beerood ah. Waa 1242 beerood baanu nahay oo Hargeysa ku gadaaman.
Anu waxaan ahay wakiilaha, wakiil dadka khudradda beeraha iibiya. Waxaana la kulma carqalado badan xagga suuqyada beeraha, taasoo aanu beeraha marka hore dee waanu maalgelinaa, waxaanu siinaa raashinka, sunta, bariiska, adigu waxay u baahdaan. Ninkaa beerta lihi isagu dee ciiduu leeyahay.
Soo saarka annagu qudaartayada ilaa Boosaaso ilaa iyo Burco ayaanu u iibgeynaa runtii, waana gobolkii dee ku caanka ahaa xagga baradhada. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa aniga madaxda ay kaga wakiila wixii hadala oo ka cudur daaranaya.
Marka laga hadlayo beeraha ama wax soo saarku, wuxuu ku jiraa kaalin weyn oo.
Marka maanta la eego adduunyada, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isbedelaya ku tiirsanaantii cid walba ay ku tiirsanayd dibadaha, iyadoo oo ay adduunyada maalin walba ka samaysmayso colaado iyo arrimo caynkaasoo kale ah. Ummadda aan wax la soo bixin ama aan fikirka saarin sidii ay wax ula soo bixi lahayd, run ahaantii waxay ku dhacaysaa dibudhac weyn.
Shirkadayda Faro waxay leedahay runtii soo maxaa waxqabad weyn oo aanu beeraha wax la qabano. Laba qol aanu kalno qoladeeda foundationku beeraha dadka waxay samaysaa wax soo saarka ayay runtii aad ula shaqaysaa si ay u soo kordhiso wax soo saarka waddanka.
Topics that our team has been working on for a long time. Seeds are the foundation of farming. High quality seeds not only increase harvest but also help improve farmers' incomes. Our team has been working hard to provide high quality seeds suited to Somaliland's climate. Last year, we distributed more than 120,000 good seedlings to help farmers.
Waxaan ka socdaa gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya afka iskaashatooyinka gobolka Awdal. Waxaan ka socdaa gaar ahaan degmada Baki oo ku astaysan degmadii wax soo saarka, oo aan ahayn tu maanta sida aan qabo la isbarayo in la isxasuusiyo mooyaane.
Xukuumaddaynu dooranay ee uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwii ka horreeyey toorna, qofna gacmaha may qaban oo may odhan ha shaqaysan. Haddaynu maanta helay xukuumad maanta dadka u ah role model oo tusaale u ah oo wax soo saarkii iyo waxbarashadii iyo horumarkii qaranka maanta loo soo jeestay, waxaynu u baahan nahay oo aan soo jeedinaya tala ahaan in horta marka hore dee bulshadeena dayartahay ay fadhiga ka kacaan.
Gabagabadii halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna sidoo kale bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan qaran ee beeraleyda Somaliland ee taariikhiga ah. Sida looda ogyahay, beeruhu waa tiirdhexaadka nololeed ee bulsho kasta oo dunida ka jirta, horumarka dhaqaalaha iyo amniga qarankaasi leeyahayba. Maanta waxaynu isugu nimi oo shirkan loo qabtay ka tashiga doorka muhiimka ah ee beeruhu ay ka qaadan karaan horumarka iyo inaynu dhabaha u xaadhno isbeddel horumar oo aynu ku samayno beeraha, sida aynu u yarayno ku tiirsanaanta buuxda ee cuntada dibadda, ugana hortagno khataraha cunto yaraanta ee ina soo wajihi kara, innagoo og xaaladaha amni ee dunidu maanta ku jirto. Waxaynu ku xeerannahay badda cas, waxaynu ku xeerannahay badda Gacanka Cadmeed iyo dhibaatooyinka amni ee ka jira dhammaan hareeraheenna, maadaama aynu ku tiirsannahay cuntada dibadda. Waxbeerashada dalkeenna waxaa hor yaalla caqabado badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashadoodu in shirkani uu talooyin iyo soo jeedima ka soo saaro haddii la yidhaahdo, maadaama khubaro badani isugu timi. Waxaa ugu weyn ee maanta dunida ay cid waliba ay hadal hayso ama dunida o dhan khuseeya waa isbeddelka cimilada oo khatar ku ah beeraha, maadaama aynu saameyn taban ku yeelanayso biyaha dhulka hoostooda, roobka iyo guud ahaan cimilada. Wax soo saarka beeraheenna wuu yar yahay, inaynu kordhinaana waa muhiim. Waxaynu u baahan nahay casriyeyn iyo cilmiyeyn oo maanta taladeedii laydinka rabo. Waxaa ka mid ah in la helo qalabka tiknolojiyadda ku habboon ee ay maanta dunidu u adeegsato waxbeerista. Waxay nagu yar kaabayaasha caawin lahaa wax soo saarka beeraha, sida nidaamyada waraabka ee biyaha tashiila, farsamada kaydinta iyo waddooyinka lagu soo gaadhsiin lahaa suuqyada wax soo saarka beeralaydu soo saarto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.